Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu xuseeyey sanad guurada 11aad ee kasoo wareegtay aasaaska cusbitaalka carruurta ee lagu magacaabo Maxamed Aadan Sheekh ee ku yaala magaalada Hargeysa. Sidoo kalena lagu abaalmarinayay shaqaalihii ugu wanaagsanaa ee sanadii 2023. Munaasabadani waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda caafimaadka, xildhibaano, dhakhaatiir iyo mas-uuliyiin kale. Intay munaasabadani socotayna halkaasi waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horreyna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha cusbitaalka Maxamed Aadan Sheekh, Doctor Axmed Maxamed Maxamuud Jiciir, isaguna ka warbixiyey aasaaskii cusbitaalkani iyo halkuu maanta marayo.
Waxaa runtii caawa farxad weyni ah inaad nagala soo qayb gashaan xafladda sanad guurada 11aad ee cusbitaalka Maxamed Aadan Sheekh Maas. Cusbitaalka waxaa la dhisay 2012kii, laakiin waxaas albaabada loo furay 13kii. Waxaa iyaduna farxad weyn caawa inay joogaan Doctor Daniel iyo Doctor Xuseen Xoog oo dhagaxii ugu horreeyey dhigay. Daniel oo magaca Talyaaniga sitaa halkuu magaca uu ka soo raacay cusbitaalka, iyo howlwadanno kaloo iyaguna Talyaani ahaayoo wakhtigaas joogay, maantana aanay suurtagal ahayn inay la joogaan. Cusbitaalka waxaa lagu bilaabay wakhtigaas laba dhakhtar oo keliya. Caawa waxaan ka xusi doonaa Doctor Maxamed bay nala jooga. Maxamed oo istaag. 11kaa sannadoodba ninkaasaa jooga. Cusbitaalka wakhtigaa waxaa lagu bilaabay outpatient keliya. Marxalado badan buu soo maray, maanta wuu dhammaystiran yahay.
Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiintii iyo xubnihii kala duwanaa iyo qaar ka mid ah dhakhaatiirtii wax ka aasaasay cusbitaalkani. Iyagoo ka hadlayna waxay yidhaahdeen:
Cusbitaalka markii dhismihiisu bilowday ee la furay, wuxuu u shaqaynayay outpatient keliya. Intaanaan bilaabin waxaanu isla qaadanay policy kale oo ahayd maxay? Team dhakhaatiir iyo nurse ugu jira training in laga keeno. Marka kuwaa laga keenaya la shaqaynaya baanu isla qaadanay. Waxaan isla qaadanay markaa in team fresh ah oo jaamacadaheena dhakhaatiirta ka soo baxay iyo iskuullada nurse-ka oo aan meel kale soo marin in la soo xulo oo la isku daro teamka Talyaaniga ka imanaya qoladan, si ay qoladan u hesho international standardkii dunida oo aanay ugu biirin qolyaha meelaha kale soo marmaray, kuwan markaa freshka ay la saan qaadaan.
Wax yar oo bilowda ayaa waxa jira oo laakiin kora runtii koritaan fiican buu sameeyey isbitaalkan sidaynu aragno oo runtii intii la filayay ka weyn. Marka aad iyo aad baan waxaan ugu mahadnaqayaa shaqaalaha, waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda gacantii ilaa hadda ka geysatay ee muhiimka, waxaan u mahadnaqayaa tiimka tababarka ee Talyaaniga inooga yimid, waxaan u mahadnaqayaa muxuu ahaa Professor Daniel Reche iyo tiimkiisa oo ilaa iyo hadda supportkii wada. Waxaan rajaynaynaa isbitaalku inuu ka sii koro intaa oo uu muxuu ahaaye aad iyo aad carruurteenna insha Allahu tacaala uu noqdo mid u anfaco.
Which cost approximately €1 million, was built with the donation of Italian people, okay? And donations were collected by a foundation in Italy, which is called Specchio dei Tempi. Specchio dei Tempi is based in Torino.
Runaantii cusbitaalka markaad eegto, waxa weeyaan waa cusbitaalka qura ee aan u soo dirno wax alla waxa carruur yarar ee dhalata oo dhan. La'aantii waxaan qabaa inaanay suurtagal loo ahayn inaan muxuu ahaa ay muxuu ahaa cusbitaalladu ay furnaadaan, waayo waxa weeye cusbitaalka qura ee carruurta yaryar ee u baahan muxuu ahaa neonate-ko dhan la keeno ee lagu care gareeyo. Mala waxaan qabaa maalintii, haddaanan khaldanayn, ilaa shan carruur ama ilaa lix carruur ah ayaa muxuu ahaa aan u soo diri jirnay muxuu ahaa cusbitaalkaas. Aad baan ugu mahadnaqay cusbitaalkaasi. Mar kastaba scale-kiisu ama standardkiisu wuxuu taagan yahay standard fiican.
Runtii dhakhtarka Maas anuu siyaabo kala duwan baan ugu xidhanahay. Ta ugu muhiimsanna waa taa uu sheegay ee ah inaan keeno carruurtayda iyo carruurta walaaladay ay dhaleen walaaladay Cabdicasiis iyo carruurta ay dhaleen hablaha iyaguba. Runtii aan kaga warhayno marka xanuunsadaan. Waxaynu ogsoonnahay Somaliland markaynu ka hadlayno xaqiiqda caafimaadku waa inagu qaali. Caafimaadku waa qaali. Sidoo kale adeegyada caafimaadka, helitaanka adeeg caafimaad oo tayo leh way adag tahay.
Siyaabo kalena waan ugu xidhanaho, waxaan ahay dadka jecel inay hagaagaan cusbitaallada guud amba cusbitaallada caamka ah ee ku yaalla magaalada Hargeysa.
Tacab badan baa laydin geliyey, tacabkiina waa muuqdaa. Waxaan soo jeedin lahayn wasaaradda caafimaadka, meeshan wax badan oo laga bartaabaa yaalla, inaan halkan oo keliya lagu ekaynine, inaynu cisbitaalladeenna kale ku baahinaa baynu u baahannay runtii.
In standardkii lagu bilaabay ama heerkii adeeg bixinta ee uu ku bilaabmay uu ku socdo ayaa runtii xigmadda ku jirta cisbitaalkaasi ay tahay.
Waxaa keliyana odhanaya, aniga sharaf bay ii tahay la shaqaynta aan la shaqeeyo isbitaalka. Waananu wadaynaa hawshaa, dhankayga waanu ka wadi.
Isaguna geestiisa halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, oo ka warbixiyey cusbitaalkani, isagoona sheegay in qaybo cusub lagu kordhin doono dhowaan.
Laakiin waxaa mudan inaynu maanta xafladeyno, caawa aynu ku xafladeyno cusbitalkii la dhisay 11 sano ka hor, standardkiisii inaanu isbedelin, oo ah wax qariiba marka la eego facilitieskeenna iyo, maxaan ku dhahdaayey, qaabkaynu wax u shaqayno, inay tahay arrin leh mudnaantiisa leh. Cusbitalku miisaaniyad fara badan oo xagga dowladda ah ayaa gasha. Waxaanaan u malaynaya inuu yahay ka koowaad marka la eego kabka la siiyo cusbitaallada. Cusbitalka ugu kabka badan weeye. Runtiina haddii aynaan innagu isku tashan, suuragal ma aha inaynu gacan kale had iyo jeer inaynu wax ka sugno oo u baahan nahay, laakiin wax joogtaa ma noqonayso. Maadaama aynay joogto ahayn, wakhtigayna timaadana inaynu ka faa'iidaysanno, wakhtiga kalena wixiinu inaanay dib u noqonin, inay leeyihiin qorshe ay ku socon karaan oo ay ku kori karaan. Cusbitalku maanta waxaa ka barbar dhisan oo dhowaan xadhigga laga jaraya mid ka weyn isaga oo laba dabaqa oo dhammaantii ay wasaaraddu maalgelisay.
Gabagabadii munaasabadana halkaasi waxaa abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey shaqaale ugu wanaagsanaa sanadii 2023 ee cusbitaalkani iyo sidoo kale 36 shaqaale oo iguna dhammaystay tababar. Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.